Waa hagaag, saaxiibayaal. Ciidamada difaaca Israel IDF mobilka Samsungka ah ka mamnuucay saraakiisha sarsare, iPhone-kana ka dhigay qasab sabab amni awgood. Haddaba ciidamada difaaca Israel IDF ayaa amray in telefoonada Samsungka ah si rasmi ah looga mamnuucay saraakiisha darajadoodu tahay laba xidig leh ilaa iyo wixii ka sarreeya. Saraakiishaas ayaana hadda loo ogol yahay oo keliya ta inay isticmaalaan moobilada iPhone-ka ah isgaarsiinta rasmiga ah iyo weliba howlgallada. Telefoonada Androidka waxaa loo ogolyahay isticmaalka shakhsiga ah oo keliya ta, balse waxaa laga mamnuucay shaqada iyo weliba talisyada ciidamada. Haddaba maxay tahay sababta ku riixaysa in haatan moobilada Samsungka ah laga mamnuuco talisyada? Ujeedada ugu weyn waa in la yareeyo halista jabsiyada ee lagu sameeyo aaladaha saraakiisha sarsare. Go'aankan ayaa yimi kadib markii ay soo bateen weerarada loogu yeero godmalabka iyo weliba iskudayo lagu marin habaabinayo askarta si loo xado xogo muhiim oo ay ku jirto goobaha ciidamada iyo weliba saldhigyada gaarka ah. Tallaabadani waxay shaki gelisay sheegashada Google ee ah in Androidku uu yahay meel ammaan ah, gaar ahaan kadib markii Google Pixel lagu daray liiska amniga ee waaxda difaaca Maraykanka hanjabaadaha amniga ee hadda internetka ka jira. Hay-adda dijitaalka qaranka ee Israel ayaa soo bandhigtay ololo basaasnimo oo internetka ah cusub oo lagu magacaabo Spear Specter, oo lagu xiriirinayo koox ka tirsan IRGC, ciidamada ilaalada kacaanka ee Iran. Ololahana wuxuu isticmaalayaa marin habaabin bulsho oo loogu yeero social engineering oo qoto dheer, iyadoo la adeegsanayo qishka WhatsAppka iyo iska yeelyeelidda si loo bartilmaameedsado xubnaha sare ee difaaca weliba dowladda. Kooxdan ayaa ka guurtay weeraradii guud una guurtay weeraro loogu yeeray basaasnimo aad u bartilmaameedsan. Go'aanka gaarista nidaamka telefoonada ee ammaanka badan ee loogu yeero iPhone nidaamsan iyo weliba Android furan ayaa cirka isu shareertay, iyadoo ciidamada Israel IDF ay doorteen nidaamka xiran iPhone si ay u ilaaliyaan sirta rasmiga ah ee qaranka.